إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم، فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Casharka mayninka bilowday aayadda 62 oo min suurati Albaqara ina ka mid ah, oo Yahuudda ka mid ah ama Nasaarta ka mid ah, waa sida taro. Man aamana minhum billaah, intun hadda laha sheega lanki Ilaahay rumeeyo, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe rumeeyo, fii zamani nabiyina, Nabi Maxamed waqtigii lanki iimaankii saxdahaay kii Nabi Maxamed laka helo, wa camila saalixan bishareecati, shareecada nabagana ka dhagama, falahum ajruhum cinda rabbihim, rabija oroodi sameyki leyna thawaabsho iyo abaalgudshowa, walaa khawfun calayhim, korsho damag mahaana, obso mahaana, walaa hum yaxzanuuna, haani murugoodayangna ma ewa, yowma alfazaci alakbar, maalinta qiyaamawaad. Wadkur, xus nabiyow, id waqtigii akhadnaa onu qabanay miisaaqakum, ballankiini Banu Israa'iil hoobisan atiin wa. Ama wadkuruu, xusuusta Banu Israa'iilow, Banu Israa'iilkii waqtigii nabaga roogen yaa way ballakala hadalo hayaa armoogi oo dhiyan waqtigii abowteediyo. May weeli wal alla walay abowteediyo hasuubiyan oo xumaan ee iyo raalli kayin Yahuudda oo hadi roog. Wadkuruu, xusuusta, id waqtigii akhadnaa unu qabanay miithaaqakum, ballankiini, ay cahdakum bilcamali bimaa fi tawreeti, Towreed wali kusugun oo yee sheegtay axkaam ee inaysan ka dhaqantan waqtigii maaragtay ballan korkinka qobani xusaawa. Weliba waqad rafacnaa, xaalo unu kor weelnay, fawqakum, korkin eleentin, madagin kugdis una haka qobanay, adduura ayil jabala, buur. Markii Nabi Muuse soo jabalo duurki seeday, Towreed lahasay Banu Israa'iilkii unlakooyi, yacni nin akhriya leeray qodobada maaragtay yee xambaarsanta. Markiisu qodobadii insharaxi maka camal falo korna eray. Marka buurmeelaha itiya laha qaaday madajo kugdisa laha ka qobday hiiran gebluwa leeray. Haddii Towreed oggolaatan fakatanga leeray, hoo kale buurtunga geblaha siinkisa isin dhon dhammaadasan. Warafacnaa fawqakum adduura aljabala. Ibtalacnaahu, buurtiyaha fujiinahi, min asli jirid iyo fangalow lahasi. Calaykum, korkingaanaha ka qobani. Lamaa abaytum qabuulaha, Towreed oggolaanshidee marki diiden iyo madagin kugdisa buurtas ha ka qobaniya leeray. Oggolaatena haddii kale wala siinkiridiye wa leeray. Irmay leeray sujuuda la dhiyanga leeray oggolaani oo kale sujuudo weliba dhiniyow dhiniyowa in sujuuden. Dhiniga bid'e ila bidheed korshe intee wa dhulku saaran ila midgeedna buurta iska fiiriyaayan. Tiyo aada kuwaaldhidan reed. Wa qulnaa, way beernay, lahum ama lakum, may siin ernay Yahuud hoobaysan atin, khuduu, qobsada wa siin ernay, maa aataynaakum, kitaabkii una siin siinay oo Towreed ee, biquwatin, karta iyo dadaalku qobsada wa. Kan kitaab may ballan baahanya hoob laka dhaqamaw dadnimo in baahanye inaad an dhimato dhiigga handeeda hoo la fade maahane. Masaakinimo iyo madaraaryow iyo leelasho kitaab malka qobsado kor. Biquwatin la fade, karti iyo maaragtay dadnimo. Kitaabka hataa nafta inaadan hurto la fade. Wadkuruu maa fiihi, kitaabka walay kusugan oo Towreed ee xasuusada, oo maylaka xasuusade bilcamali bihi wa. Halka dhagamoy kitaab haddana hal dabiqoy way, tadbiiqa la fade. Lacallakum, may xaqiiqa katiin haddii kitaabkii dadnimo ku qobsataan oo tadbiiq isin ku suubidaan, tattaquuna naara, ini naarka ka gaashamataan way. Kitaabkaas ka dhagamowji ini naar gaashan maaragtay ka kuweeldhataan way. Ama awil macaasi, macaasida inaysan ka gaashamataan wa. Marka haddii adduunyadun dembiga ada ka badbaadi ada fadaasa, aakharana jahanamo ada ka badbaadi ada fadaasa, kitaabkii Ilaahay hakiin deji, kitaabkaasaasa dadnimo ee lan qobsadee waana wal dabigee. Adii jahanamo aakhara mis aragaasan, adduunyana adii macsi iyo munkar mis aragaasan way. Lacallakum, may xaqiiqa ka atiina, tattaquuna way. Inaysan ka aymadaasanoo naar iyo macsiiba ka aymadaasan way.
Wadkuruu xusuusta id waqtigii akhadnaa unu qobannay miithaaqakum ballankiini calaykum korkiin unu ku qobannay ini Towreed ka camal fallan macna. Walxaal qad rafacnaa unu kor weelnay fawqakum eliintingna adduura buur kugdin unu hasaarnay. Haddii ka dhagamo waytan Towreed buurtunga lahasiinka ridiya walare. Marka iimaanjo wayhaay ijbaari yahay. Markii liley laa ikraaha fi diini liley diinta tanga lakwed maahana yahuudi hore walqasabaay. Waa yahay. Warafacnaa fawqakum adduura wa qulnaa lakum maysin ernay khuduu qabsada maa aataynaakum wala una siinsiinay oo kitaabka Towreed eh bijiddin dhabnimo iyo wajtihaadin dadaal, biquwatin ay bijiddin wajtihaadin way dadnimo ku qabsada nacasnimo malfado. Wadkuruu maa fiihi kitaabka walay ku sugun iina xusuusadaa. Hadee muslimiinta adiib aragtay waqtigii oo kitaabka Ilaahay lanhaaysiday biquwatin linhaaysiday dadnimo linhaaysiday muslimiinta dadahaayeen. Markii kitaabka Ilaahay sinugul lanqobsidiina waldulaawi adiib aragtay. Lacallakum may xaqiiga kaatiina dadow tattaquuna naara naarta inaysan ka gaashamataan. Uma tawallaytum jeesiteen, acradtum mayka jeesiteena min bacdi daalika ballankaas inay Towreedka camal falan markii korkiin laka qobadi ka bacda ballankaaba hoog bahaado ya mayka jeesiteena an ilcamali bitawraati wa Towreed inaysan ka camal falaanga ka jeesiteen goobtolay kitaabkii haysateen ka bacda haddana kitaabkii farjiidanga laleey. Reed Ilaahay meeray falowlaa fadlullaahi Ilaahay fadlijii ma ahaateeni bita'khiiri alcadaabi cadaabka dibdhigowji Ilaahay siinka tafaduli iyo waraxmatu Ilaahay naxariistiisii lakum siin naxarisay bita'khiiri alcadaab cadaabka reed landhikay aakharu yal eray maarta Ilaahay eri ma ahaateena lakuntum way bahaado fadeena min alkhaasiriina alhaalikiin dadka oo helaagsamaaye oo adduunyaadun la helaagay iyo ka mid haada fadeen wa. Macnaha cadaabka oo cadaabul istiisaal ah oo dadka la helaagayo oo juglisiyaw yaa mayba ka ekaayahin Fircoon iyo dad iyo madii la helaagay. Fircoon iyo dad iyo way madii la helaagay wali kabacdahay lankiiba dembe gala. Ilaahay meeray cadaabshii aakhara leh waay. Haddii taasan haada fadna nimankiina oo Yahuudda ah oo Towreed camalfalja ka jeesidii adduunyadun baa lasiinka helaaga fadiy waay. Uma tawallaytum acradtum jeesiteen min bacdi daalika ballankaas ka bacd iyo camalfalkii ka jeesiteen waay. Falowlaa fadlullaahi Ilaahay fadlijii calaykum isin korkin siinka tafadulay bita'khiiri alcadaab cadaabka oo reedlin dhigkii Ilaahay siinka tafadulay ma ahaateen iyo waraxmatu Ilaahay naxariistiisii ma ahaateen oo bita'khiiri alcadaabi siinka naxariisii lakuntum haada lahaayteen min alkhaasiriina alhaalikiin dadka helaagsameeya ka mid nagada fadeen. Walaqad xaqiiqaha calimtum ogaateen nimankiina Yahuudda ahow alladiina haaniya ogdiin waay dad isiinba gordaasano hebel hebel ew ahaayeen ictadow soo hungudubeen tajaawazuu alxadda soo hunto gudubeenoo wal Ilaahay xarimi inti laabsadeen wa oo minkum isin siin ka mid ahan Yahuudda ka mid haayeen fi sabti maalin oo sabtaya iina soo hungudubeen waay. May ka soo hungudubeen? Bisaydi samaki sabti malay ugaarideen malaykii oo la xarimiyaan. Walxaal qad nahaynaahum canhu maalin sabta eena ugaarishidun oo ka xarimniyari Ilaahay. Wahum ahlu Eyla magaalo oo Eyla tala eraayo magaalo xeebeed ee dadkii degaaya haayeen dadkiyo haayeen. Oo may leeray maalin sabtee ugaarishada siinka haato. Yani sabtada iyoona satan jamaa oo kale an hayti. Ayaamo kale ugaaridaa leeray sabtin ugaariteen waay. Marka imtixaan yoo la imtixaana waa ayaamo kale malayki mal aragaw. Geed sabte ee hooba koo lideer ma aha waa ku meelunga dharaaranye. Markaasa may weeleena kanaala ha goday marka oo maaragtay badiyo ha kubiyen kanaalkaasi malayka ha kaaruure badihejiya ka hiraayan marka geed sabte ehidaha la foofaya. Marka malaykun ame galan galayo sabti galan galay. Ehidadan lahan biyahay maahane geed sabtaha ayaa shirgoolkun ka dhihi. Marka sabti ugaaridin lay dhehe marka. Aladiina ictaduu minkum fi sabti wa. Sidii walaawun shareecada xarimtii hooba lakaar iskuka dheeraw. Maay higahanka wareegide iyo xiilaysidee iyo saweele isku dhaafsadiyeen. Hiilo mafayda. Faqulnaa lahum mayn arnayna minkii ugaarideen.
Kuunuu nagada qiradatan, daanjaryaalo nagada wale. Khaasi'iina oo dullaaysan oo naxariista Ilaahay ka dheer way. Khaasi'iina oo la yureey oo kale yur leeray. Ama mubcadiina la dheeray, raxmad Ilaahay laka dheeray. Fakaanuuha daanjareediya nagadeen. Wahalakuu waana helaagsameena bacda 3 ayaami. Sidde beri ka bacda waana helaagsameen way. Sideeba maylaray waa la masakhi bini'aadin haayano Ilaahay cuquubada iska dhiiday la masakhi. Sidde beri ka bacda ka badan baaba nooladaayanga lare sidiyooba. Hadda dada eraw maaragtay daanjarkun hadiroob asaljay dada oo laha bedeli haay iyo waljarama etaas. Dad daanjar la kuweeli jaran sa aayadaba sheegayd. Laakiin sidde beri ka badan ma noolada wala masakhay sidiyooba. Ama daanjarkun hadda adduunyada roogo sunu uunko kale Ilaahay abuuradiyo. Marka maylaray dadka dogaalka ah intii dembigaas galay walba waayelahay doonfara la kuweeli. Walba dhallinyarahayna daanjara la kuweeli. Oo weliba macnaha ada hoobada la hadala ku gorodaayan hebel hebelahaytay muddohuwa laakiin madaga dhagaajiye. Doogi iyo dadkii wala dhon gorodaayan laakiin daanjarkoo waako ama doonfarkoo. Sidde beri ka bacdana reed waa wal xaagiya liliye. Ogdiin marka dadkiyo haayan saaslingali ogdiin is ilaaliyaw. Walaqad xaqiiqaha calimtum ogaateen aladiina haani oo ictadow soo hungudubeen. Dad la gorodaahan manaad ananka hebel, ananka hebel lay bahayan. Ictadow soo hungudubeenoo minkum isinsiin kamida fi sabti. Maalin sabta ee soo hungudubeenoo malaykii ugaarashadiisii ku soo hungudubeen waay. Faqulnaa lahum may baan ernay kuunuu nagada qiradatan daanjaryaalo oo khaasi'iina oo dulaysan nagada walare oo uf eh oo naxariista Ilaahay laka dheeray macnaha. Fakaanuuha nagadeen. Kuunuuda macnaha amru takwiin way, kuweelni oo kale way, waana nagadeen daanjarki. Sidde beri ka bacdana Ilaahay xaagi hilaagi. Fajacalnaa wayba weelnay haa e cuquubadaas oo dadkaas daanjaryaalka la kuweeli may weelnay nakaalan obsiinga weelnay biijin way. Nakaalanta macnaha walaa awlaada la ku obsiya oo hamuu lera oo kale aragtay oo kale hamuuwa weelnay oo kale way. Macnaa dadkaasoo ugaarideen basaasaan galnay lan alla lankii wali ana reeba ka kaho saweelo wale Ilaahay biijin way macnaha dadka la ku obsiyaay. Fajacalnaaha wayba weelnay haa ee cuquubadaas nakaalan cibro qaadashaneeraas iyo weelnay in laka aal qaadada limaa bayna yadayha cuquubadii yeedahayti geekiishee dadkii roogi wa iyo wamaa khalfaha cuquubadaasi bacdaj ee dadkii kooy wa. Yacni dadkaas geeki dhibaatada ka dhiyaasay dadkii adduunyada roogi iyo bacdaj oo dadkii kooy ya cibran ete nakaalan eto wa. Wa mawcidatan nu weelnay waana lilmuttaqiina dadka Ilaahay ku obsadaayaan iniyo ku wacdaysa magna anka talagalnay wa. Haddee dadku dhungan lanka talagalay wacdadaasi, laakiin muttaqiinta maylan khasasi khusuu bidikri liannahum almuntaficuuna biha. Dadka ka nacfiya wayo e bikhilaafi gayrihim, geyr joma ka nacfiyaayaan wa. Fajacalnaa wayba weelnay haa ee cuquubadaas oo dadkaasoo berkoono daanjar la kuweelay, berkoono doonfar la kuweelay, imtixaankaasoo yoo ka dhihi nakaalan cibro qaadasho ya weelnay ama biijinga weelnay obsin wa. Limaa bayna yadayha liman kaana fii zamaaniha wa. Cuquubadaasay geeki dhiyaasi dadkii adduunyada roogi iyo wamaa khalfaha cuquubadaasay bacdij ee dadkii kooy ilaa qiyaami saaca laka deera waay. Wa mawcidatan waanan weelni. Ay waana lin weeli lilmuttaqiina dadki Ilaahay ku obsadeen waay. Waid qaala Muusaa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan qaaluu atattakhidunaa huzu'a qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Qisadaana macnaha qisiyana nin sheego doonto xumaatooyinkii yoo lahaayan banu Israa'iil ka xumaato ka mid ah. Mayba jartay suuna qisada ku ogaada doonno. Lang maalqabeen haay banu Israa'iilka ka mid haay, waana owlaadna an lahayna. Lan kale dhahalaw un jarna ilaa lankow ilmadeerayin maahane. Lanki ilmadeerka haay ama lama qof haayangna ero korto oo sumaarta ilmadeertiis eh. Nimankii yaa lankii dhimashadiisa la daayti. Lankiiya dileen. Haddana markiiyo dileen qaadeena buuladoo kale oo qabiilko kale dega banu Israa'iilka eh iritiye wajiyey. May sareena lankun dhahala waana diidiis qaadada wa. Walaagi arabta eraasay xajar bicusfurayni oo kale.
Shiid haleenko lama shimbiroodka diloy oo kale saasa fadaayan. Ini waana dhahalaan diidiisna qaadadan wa. Marka heer buuladii qobsadeen laga noo dilen unu mudilnu. Naw Muuse lenseedi lankunga lanki dili laka wareersinya nin edaaya leeri. Markaasa meeray saado gooriye bacdiya ka mid ee lanki dhimidii halka dhoway hadale usii sheegew. Markaasa meerada nii iyaarahayteera. Marka fiiri, qaala tacaala. Ilaahay maray wadkuruu xusuusta id qaala Muusa, nabi Muuse waktigii eray liqowmihi tolshayin eri. Ama wadkur xus nabiyow id waktigii qaala Muusa, nabi Muuse eray liqowmihi tolshayin eri. Walxaal qad qutila lahum qatiilun, lan la dilayoo ka mid eh iina la dilay. Laa yudraa qaatiluhu, lanki diliina liin ogayn. Wasa'aluuhu nabag Ilaahay may warsadeena an yadcuwa Allaaha, in Ilaahay tuugo nabi Muuse, an yubayinahu lahum, Ilaahay inin edaay lankii maaragtay lankun dili. Fadacaahu nabi Muuse Ilaahaya tuugi. Si nabi Muuse ma eray, ina Allaaha Ilaahey ya'murukum maysiin faruuhaaye an tadbaxuu baqaratan inii saado gooridan wa. Reed saadi bacdo ka mid ah gooytan, lankun li dili bacdaje dubye lehaade an rabje lehaadaba. Bacdaje maaragtay lankun laku dhow, lankun ha nooladee usii sheegay lankii dili wa. Marka maylaray doogi marka intiroogi, hoyo saado leha qobadan, dubi iyo dhidig wali haatoba gooriyan, un gudu fadiya lari. Yani dantii walka helo fadi. Laakiin doogi adkaayan, Ilaahayna horaanka adkaayayoon. Shaddaduu fashaddada Allaahu calayhim. Doogiyoo adkaayan, Ilaahayna horaanka adkaayafi. Qaaluu ma ereena atattakhidunaa, ada noo weel dhadahaytee wa eren huzu'an jees jees wa, mayni iidoy sidahaytee wa eren. Lanana noo diliyaan kalena adiina saado gooriyaana leta. Macnaha haddii la fiiran doogi misle ogda, langala noo dili i saado gooriya way. Atattakhidunaa huzu'an, maari adani baashalo hayteeren see walan weddu way. Haytu tujiibunaa bimithli daalika wa. Qaala ma eray nabi Muuse, acuudu billaahi yar, Ilaahayaa ka magan galay. An akuuna min an akuuna ini ana nagadoo min aljaahiliina dadka oo maangaabka eh, almustahzi'iina oo jees jeesayaan, ini ana ka mid nagada, Ilaahayaa ka magan galay yari wa. Macnaa lan dhibaataysan oo dhibaato hayta in kaalmay ka eri, ho haddan adag ka ciyaarow nagata, ka baashalow nagata kuwaram. Lankii oo dhibaato hayta yaa maarata idana ka ciyaaro hay. Taas mayba tusiyaasa jaahilnimo iyo sagajaangnimo. Marka ini dadkiyo haayan ana ka mid nagada, ya Ilaahay ka magan galay yari. Wadkur xus nabiyow id waqtigii qaala Muusa, nabi Muuse eray liqowmihi tolshiin eri. In Allaha Ilaahay ya'murukum maysin farohaya an tadbaxuu baqaratan ini isin saado gooridaan. Qaaluu ma ereena atattakhidunaa noo weel dhadaaseed huzu'an bina haano laka jees jeesiya noo weel dhadaase. Qaala ma eray nabi Muuse acuudu billaah alle ka magan eri. An akuuna min an akuuna ini ana nagado min aljaahiliina dadka maangaabka ini ana ka mid nagado. Markiyo ogaadeen arrinta ini dhab'ato ogaadeen fiiri mayleen. Qaaluu ma ereena udcu lanaa rabbaka Rabbaga niin tuuga eren yubayyin lana hiniin edaayee maa hiya ey maa sinuha saada de'diye wali etowa. Saadolayba goorya lere moorada lay galentoo lay taftaha diiran gooryan. Hadda su'aal maaragtay innagaden walka sii adkaayi dooniyoon marka fiiri. Shaddaduu fashaddada Allaahu calayhim. Doogii adkaayan Ilaahayna horaanka adkaaya fiiri. Maa hiya maa sinuhaa de'diya nin sheega eren. Macnaa Ilaahay nin sheego nin warso eren. Hadda nabi Muuse Ilaahay ya tuugay. Qaala Muusa nabi Muuse maray innahu in Allaha Ilaahay yaquulu maybaliyaa innahaa saadi baqaratun saado werar lab i dhidig wali haato laa faaridun dogma an hayna. Waa yahay walaa bikrun qiirto yarna an hayna sagiiratun an hayna. Cawaanun an dhexayto nasafun an dhexayto bayna daalika loodo dogda eh iyo tan qaalante eh lama dhatiyo ewa. Hadda hodhay saado le haytay ogda hadda arrintii maaragtay walaago adkaatay. Sadoqe malfadaa leeri. Qiir yarna malfadaa leeri. Sadhaxaada la fadee leeri. Hee fafcaluu nimin yaa weelawa leeri maa tu'maruuna wala lasiin faroohaaye suubiyo su'aalo badan dhaafaa leeri. Maa tu'maruuna bihi wala lasiin faroohaaye oo min dabxihaa Saada gooryowshe e suubiyawe. Su'aalo badan dhaafaa leere. Qaaluu meereen udcu lanaa rabbaka, rabbaga niin tuug way. Udcu lanaa rabbakada naftiya may leere edebdaro maaragtay yoowadadan. May weele rabbaga yo rabba man ah naw musle rabbingaya. Udcu lanaa rabbanaa wa lafadaay iniyo eran. Yubayyin lanaa hiniin edaaye maa hiya maa sinnuhaa saada de'diye wali ed. Qaala Muusa, nabi Muuse mere innahu ina Allaha ilaahey yaquulu way baliyaa innahaa saada baqaratun horta saadow laa faaridun dog un hayn. Laa faaridun ey laa musinna way. Saado ajuuse an hayn. Walaa bikrun qiirto yarna an hayna sagiira. Cawaanun ey nasafun an dhexayto bayna daalika almadkuuri min asinnayni way. Lamadi de inan dhexayto way. Saado sadhaxaad e walare dognon hayne waana tooyarnan hayn. Ee fafcaluuna miyaw suubiyaw ere su'aalo badan dhaafa maa tu'maruuna bihi wala lasan fari. Haddan haddii yo ha qobsadan saado sadhaxaad ee midib iimaab an fiirinayo ha qobsadan un gudu fadiya lere. Haddana su'aal kale sheenana fiiri. Qaaluu merena udcu lanaa rabbaka, rabbaga niin tuuga eren. Yubayyin lanaa hiniin edaaye maa lawnuhaa ken midibje weli ii. Qaala mere nabi Muuse innahu rabbaga yaquulu way baliyaa innahaa saada baqaratun saadow oo safraa'u oona booriboore ama waroose. Midibkan waroose lera aragtay booriboorige. Oo faaqicun lownuhaa sufridii ama midibje iina saafe e. Yacni niye maaragtay sufridii walbanka dheexnayne oo saafe e. Shadiidatu sufra oo kale way. Midibka oo asfarka ayaa faaqic iya laka adkaaye. Markii la ere shaygun asfarun la ere faaqicun oo kale la ere. Shaygi markii edyaana abyadun oo kale markii la ere naasicun oo kale laka adkaaye. Axmar oo kale markii la eroona qaanin oo kale eedan gaduudinyo way. Aswad markii la eroona xaalik oo kale laka adkaaye. Marka asfarun faaqicun eed maaragtay booriboorun ewa. Faaqicun lownuha midibje eed shadiidan e maana. Tasuru cajib geliyaasoo farax siyaasoo annaadiriina ilayha dadka oo saada daawadaayaan ina yaab geliyaaso oo farax siyaaso bixusniha siya anfaylata daraadatiya. Qaaluu mereen udcu lanaa rabbaka rabbaga niin tuuga eren yubayyin lanaa hiniin edaaye maa lownuhaa saada midib iyo weli ii. Qaala mere nabi Muuse innahu ina Allaha ilaahay yaquulu way baliyaa innahaa saado baqaratun saado way safraa'u oona booriboore ahoo faaqicun lownuhaa booriboorinimadii iina saafe e midibje saafe e wa. Faaqicun lownuhaa ii khaalisun sufratuhaa oo kale wa. Tasuru cajab geliyaaso farax siyaaso annaadiriina dadka daawadaayaan koyfa fiirile adka galaasiya anfaylata. Qaaluu meereen haddana udcu lanaa rabbaka. Nimanka niman hoolan jeedoba mee. Udcu lanaa rabbaka rabbaga niin tuuga eren. Yubayyin lanaa hiniin edaaye maa hiya. Saadasi haddana wali yee'eta. Maa hiyata may koydaana acaamilatun am saa'ima. Saadata oo lughir ahoo idika hirinoo la malasaw ini ye'eta. Ama ta haddaagsamaaso lutiya quufas ini ye'eta. Ilaahay hiniin edaayikiya. Ina albaqara jinsa albaqari loodi jinsije oo tilmaanta haddii laha sheegi laha ka tilmaamay. Yani saada oo booriboore le haddii la era. Toomay jartee lughiree too daagsamaasa tee likiwedi way. Tashaabaha calayna er noo shibahanti er noo khaldanti way. Likatrati siyan badanta daraadiye. Ku wareerni. Reed saada la fadaw iniya eta too hadaagsamaas lutiya hadaagsamaas. Iyo too lughir oo idilaka malasaw iniya eta. Ilaahay hinin edayanin warso ere. Ina albaqara jinsa albaqari. Loodii oo laha tilmaami tashaabaha dhex galay calaynaa una korkaayna likatrati falam nahtadi ila almaqsuuda. Tii la fadaw aragtay maaragtay ka wareernay ka hanuuni weyne. Wa innaa un in shaa Allah ilaahay hooba era lamuhtaduuna ilayhaa haani ka hanuuni doonaya enna wa eran. Teed xadiidta wayba sheegay low lam yastathinuu in shaa Allahudun haddiyo un erfadna lamaa buyinat lahum aakhira alabad way. Su'aal i jawaab lay dareere fadilike.
Rid insha Allahu sidiiba masahlan insha Allahudun yoo eren ya maaragtay arintahka gaabati maahane haddii yo un erfan wa inaa insha Allahu haddii erfan welije maaragtay arintun ha socota le haado fadiya lile. Qaaluu mereen udu lanaa rabbaka rabbaga niin tog yubayyin lanaa hinin idaaye maa hiya saado wali eta yani safoofasa ini eta ama sao maaragtay idilaka hungurisiyaw ini eta. Ina albaqara loodii tashaabaha calaynaa korkaynaya ka dhex gallay inii shibahantehin ku wareernay. Wa innaa una inshaa Allah ilaahay hoobba era lamuhtaduuna ilayhaa saada ka hanuuna doona markaa sifadun hooba la nin sheego. Qaala nabi Muuse meeray innahu ina Allaha ilaahey yaquulu way balliya innahaa saada baqaratun saado werab laa daluulun sa oo la dulaayey oo huuday lakuweelay anhayna tuhiiru larda arlada gediyaas walaa tasqi lxarsa to abuur waraabiyaasana anhayna musallamatun min alcuyuubi eeb walle erawna laka nabad weelay laa shiyata fiihaa midibka iyo maahane barkaleen an lahayn midib kale an lahayn. Qaaluu meleen al'aana hadda yaji'ta bilxaqi dhabla koyti ere. Fadabaxuuhaa saadiyasii ku gooriyan wamaa kaaduu xaaliyoo ko insigna yafcaluuna goorigi iniyo suubiyaan. Anta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.